بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، القائل في كتابه الكريم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa qof walboo meesha fadhiya inaan ku salaamo mansabkiisa iyo meeqaankiisa. Mahadcelin ballaaran intii ka soo shaqaysay arrintan ayaan u jeedinayaa, anigoon hadda magacyadooda kala qaadqaadaynin. Mahad weyn, alxamdu lilaah, Ilaahigii maanta igu simay, cimrigayga gaarsiiyey inaan goobjoog ka ahaada Soomaaliya oo xuquuqal insaan, xuquuqda aadanaha, maanta guddoonkiisii isdooranaya. Ilaahayga igu simay oo goobjoogga iga dhigay baan horta mahad ballaaran u celinayaa, waayo waxaan ognahay oon qarsoonayn meelaha ugu liita xuquuqal insaanka Soomaaliya inay caalamka kaga jirtay, hadday ahaan lahayd bulshada nugul, dumarka, caruurta, barakacayaasha, dadka laga tirada badan yahay. Dadka waan aragnaa. Waa wax hadda aniga inaan ka faallooda aanan u gelaynin, waayo 5 daqiiqaan haystaa. Marka maanta in loo istaagay in dadkaas karaamadoodii iyo sharaftoodii guddigii soo celin lahaa, guddigii u istaagi lahaa danyarta Soomaaliyeed, dadka nugul, dumarka Soomaaliyeed ugu horeeyaan, guddigii u istaagi lahaa sharaftooda iyo karaamadooda inuu soo celiya, maanta in loo taagan yahay guddoonkiisii inuu dooranayo, anigu waxay ii tahay Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Marka labaad, maxaan isugu soo sharaxay guddoonka guddigan? Igama aha mansab jacayl, igamana aha xil jacayl. Aniga horeyaan u soo shaqeeyey, khibrad waxaan leeyahay dhowr iyo 40 sano ah ayaan leeyahay. Saddex mar ayaan noqday minister cabinet oo Federal Republic iyo tii ka horreysay oo TFG gaba. Hay-ado caalami ah oo United Nationska waa ka soo shaqeeyey, dowlado caalamka kala duwan yaan ka soo shaqeeyey, Soomaaliya keliya ma aha. Maxaan u doortay inaan maanta xilkan qabto? Dhowr sababood. Marka koowaad, anigu takhtarnimaad igu taqaaniin, laakiin waxaan faham durugsan u leeyahay ee culuumta Islaamka, fiqhiga Islaamka, the Islamic jurisprudence, tafsiirka Qur'aanka iyo siirada Nebiga. Aqoontaas durugsan aan u leeyahay ayaa waxay i fahamsiisay muxuu yahay human rights.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.